Magaalada Laascaanood waa inay Somaliland gacan bira ku qabataa.
Dadkii shalay Ceerigaabo ka qaxay, naga guuray, ee yiri dadkayaga baanu qabanaynaa, waxay la kulmeen in hablahoodii laba laba la isugu xiro oo la
Waa in ay xukuumadda Somaliland si degdega wax uga qabataa arrinta Laascaanood ka taagan iminka. Hablo.
Shacabkii Somaliland oo ku deganayo, qaar ka mid ah waxay ku deganayaan kufsigii ka dhacay Laascaanood. Waxay leeyihiin anaga daa Laascaanood gacanta ku heli laheen, waxaa ma dhici laheen. Waxay leeyihiin gabdhaha la kufsaday Ceerigaabay kasoo carareen, ayagoo anaga naga soo cararay oo leh walaalaheena aadeyna ka xaawiya. Wallaahi xaaladan oo kale xaalad isku digta maaha.
Caqli ma lihidinoo caqliga si 24 nin laba hablood yarar ku fuula.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn 400 soo gaar subscribe, sidoo kale muuqaalka la galay, commentigna fikirkaaga. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo muuqaalada ugu dambeeya ku saabsan dhacdadii Laascaanood ka dhacday 30-ka nin ee labada gabdho walaalaha ay kufsadeen. Haddaba reer Somaliland ay ku saabsan yahay muuqaalkan, qaar ka mid ah oo ku dhaga hadlaya, ku jejeesaya, ayagoo leh gabdhahan waxay kasoo carareen Ceerigaabo, anaga naga soo carareen, walaalaheena aadeynahay dheheen, waa la kufsaday. Horta gabdhahan waa sax, waxay ka yimaadeen Ceerigaabo. Ceerigaabona saa ognahay waxaa isku hayaan dadka degan meeshaasi iyo Somaliland isku hayaan, ayagoo dagaal oo dhex marayo. Gabdhaha marka Laascaanood mangeliya umaadeen inay ku noolaadaan, kadibna waa la kufsaday. Reer Somaliland marka waxay leeyihiin anaa naga soo cararteen, ka xaabi, waa laidin kufsaday. Sidoo kale waxay kale leeyihiin Laascaanood haddii anaga gacanta ku helaheen, waxaa ma dhici laheen.
Waa in ay xukuumadda Somaliland si degdega wax uga qabataa arrinta Laascaanood ka taagan iminka. Hablaha reer Somaliland ee maalin walba lagu samaynaya dhaqan xumada ee 30-ka nin ku samaynayaan, waa in ay Somaliland maxkamadda soo taagtaa nimanka. Mandheero waa inaanay ka sokayn. Xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha sharciga waxaan leeyahay si degdega arrintaa wax looga qabto.
Horta wax kastoo dhacayo qadar Rabbi waaye, ama Laascaanood Somaliland ha hayso ama qof kale ha hayso. Midda kale, dadka laguma digto xilligan oo kale. Weligaa daarito qof ku sugan kufsi ama la dilay ama la dhibaatay ama xanuunsan, weligaa ku degan. Maanta la joogo in gabdhaha cadaan loo raadiyo unbaa joognaa anaga, waqti kale ma heno. Marka reer Somaliland kuwa qaarkooda ku farxay adag ool maaha. Reer Somaliland kuwa aaminsan in gabdhahan kufsigooda xaqaya in adeena Ilaahay ka baqa. Xilligan qof laguma digto. Gabdhahan hooyaa dhashay, waxba aan ka gelin qadiyadda ka socota meeshaas. Aabbaa dhalay oo gabdhihiisa u darantaa, oo waxba aan ka gelin waxaan isku haysatiin. Marka Ilaahay ka baqa. Meesha firdhiya iyo meesha lama dilin, firdhiya ay haysateen iyo dhib looma geysta ee waxaa la dhibaateeyey waa hablo Soomaaliyeed. Gabdhahana siyaasadda iyo waxa laisku hayo waa ka maran yihiin, oo gabar nin walbaa guursan karo. Idinka caynaya gabdhahan, yaa idinka caynayo? Mid kamid a yacni wiil Somaliland uu guursan karay inta waxaan ku dhicin ka hor oo ilmo Somaliland dhalileed. Marka gabadha marnaba laguma xifaaltamo, gabadha marnaba gabadha looma tubaraaco adoo isleh ummadan dulmi. Marka qof kastoo reer Somaliland oo kufsiga ku faraxsan oo leh Laascaanood anaga haddii aan nagala saar leh waxaan dhici leen, qof kastoo leh waxaan dhihi lahaa Ilaahay ka cabsada. Qofka islaamka ee la dulmiyey ama laguma digto, ha ku diganina. Ila daawad bal qaarka ku diganaya kufsigaas Laascaanood ka dhacay iyo qaar kaleeto ee aaminsan fikirkaasi iyo muuqaalada ugu dambeeyay kufsiga ku saabsan oo aad iyo aad u xanuun badan. Markaa dhegeystayaal, qaybta kumtay muuqaalka xalada wadaag.
Magaalada Laascaanood waa inay Somaliland gacan bira ku qabataa. Haddii kale kuwani midgahan midguhu dhaleen ee waxaan ku Dhulbahante, Dhulbahante waa midgo nacalaa sinjiyadiina iyo awtaadiinaba ku yaala, qasiisiyii qasiisiintu dhashay. War maxaa hablaha yararaaxee la dulmiyey ee intay 30-ka nin isugu tageen dowladda halkay ka jirta? Odayga xumaa kurta buurnaa caloosha weynaa muxuu wax uga qaban waaya lahaa beeshaan haystaa meydka meydku dhalay. Nacallaa wixii iska kiin dhalay iyo isirkiinaba ku yaal kudaafad yahay, waa gungun dhashay. Inamadii raba la xabiska laga soo doonaya mise imtixaan la gelinaya? Imtixaanka dowladda see loo gelinayaa? Sidee? Dhulbahantow, dad ma tihidine, dugaag baa tihiinoo bahalaha tihiine. Waa inaad wax uga qabataan hablaha yaryar oo xaqooda usoo dhicisa. Waa aanay si ahayn ka dareera, ka dareera jiingadahan aad ku jirtaan Laascaanood ka dhisan. Sinjiyada aabihiin wase isaaqii madaxa kaga taagnaaya Somalilanti haysatay saa u tumaysay baa lagu soo celinaya meesha. Waad baxaysaan idinku kudaafadii kudaafadu dhashay. Kuwa leen hablaha yar waa u raaxaynana keena hooyooyinkood iyo walaalahood. Futadaa waxaa kurbamba lagaga qarxinayaa dhilooyinku dhilooyinku dhale ee qasiisadiinta sinjiyada eedadin wase gaala ee gaaladu dhashay. Falastiin boqol Falastiin qaatunaas dheeray kasoo garbaxa hablaha yaryar gunya guntu dhashay ee tooriyaha la dhacdaanaad kubsateenaad huursanaysaanaad qaranaysaanaad Nabadiina waxaan ku horboodaysan, qabiilku horboodaysan, sanbalabda aabihiin iyo awowgiinba wase.
Dadkii shalay Ceerigaabo ka qaxay naga guuray ee yiri dadkayaga baanu qabanaynaa, waxay la kulmeen in hablahoodii laba laba la isugu xiro oo la kufsado, soddon soddon in lagu kufsado. Ilmaadeerayaalow, dadka intay isku degaana way isxigtaa. Ninka kula degaanka ahi heble hebel buu kuu garanayaa, ilaa awowgaa shanaad ilaa awowgaa sagaalaad buu wadayaa abtirsiyahaaga. Nin aa hayb wadaagtaana madaxaasunbuu kaa yaqaana, weyne waxaa la yiri waa qoladaa. Markaa ilmaada reer walba intay isku degaan ha is ilaashato. Qabiilka waxaan ku qabiil baa idin hor cararay, muxuu idin qabtay qabiilka? Waa ka hablihiina intuu isku xidhay, waxaan ku idhi halkaa sharaftoodii ku ciyaaray. Ee maanta maxaan ku dhahday, reerkaas maxay dareemayaan? Labadoodii hablood ba la kufsaday, maxay dareemayaan ilmaada reyaal? Mid waaba koomay ku jirtaa baa layidhi. Ilaahay khayra ka dhigo walaalayaal, hablahan Ilaahay caafimaad siiyo, horuma noolaa isleeyahay.
Kanu Laascaano waxay ugu soo carareen amni iyo amaana. Dhib bay ka soo carareen, dheef bay u soo carareen, ee uguma soo carareen kufsi iyo 24 ximaar oo aanan mudnayn inay magaca Laascaano sheegtaan inay dhagartaa ugu maleegaan. Waa laba gabdhood iyo 24 nin. Waa hooyo, waa walaal, waa ilmadow, waa bermagoydo, waa kuu dhexaysa, waa kuu dhalaysaa. War waa naqeebahay ku siiyey. 23 ka mida maamulka SS inuu xiraba Ilaahay maadiisa. Maxay soo kordheen? Bal 23-ka iyo kaana hala soo qabtee, mid ka mida uu garan waayey. War wuxuu yani 24-ka nin hal midoo ka mida ma garan waaye, hal mid. War waa hablo yar yar oo masaakiin. War waxaan ma geeya, hal mid damiirkiisu ma shaqayn waaye, hal mid nin caqli leh ma noqon waaye, hal nin sidii ibni aadamka ma u fikri waaye, hal nin maxay soo kordhinaa noloshooda? Nimanka maxay taraysaa? Garashada ay soo kordhinayaan iyo garaadka u kordhaya muxuu yahay? Gabdhihii waxaa la yidhi midna waxba kuma noolaba iyo hoog bay ku nooshaa, midna waa waabawaalat baa la yidhi. Ilaahay naqi iyo roogga doogga iyo barwaaqada Soomaali wuxuu ugu diiday, wallaahi wax kaleeto maaha, bermagoydada iyo masaakiinta la dulminayo. Markaasa waxaa ugu daran markii gabar meel tacadi loogu geystaba si guud meesha loogu kicilaa, waxaa la dhahaa meel heblaayo gabar baa lagu kusay meel. We don't give a damn. Waxaan in dhibaatada gabdhaha Soomaaliyeed si guud aysan u mudnayn baa muhiima, oo wixii kufsi u geeya meel kastay ku nool yihiin la dilo. Taas way muhiimaddu.
Maamulkiina Banaadir buu u guuray, dadkii yaraa meesha maamulayay. Marka meesha in lagu kala dhaqaaqay ugu talagaleen iska sugaa howlaha socda.
Imisaa ladin lahaa, imisaan hadlayna lahaa, war meesha Puntland keena oo danihiina qabsado oo badahan ka baxa. SSC gelijirayaal baa asiisan Dhulbaanta, waa dad masayo gelijire ahi oo dadka kufsanayo, khamri cabaye. Ma waxaasa dad noqonaya wax ku dirsanaysa nolol sheekaysanaysa?
Dowladdan baraankiga hodhilada ah horta dowlad maaha. Waxaan waa meel yar oo kudaafada oo halkan oo baraankii waxba ka jirin oo maxana maamul ma aha. Reerkan gabadha dhalayna dadku isma saaree, reer dansanoo dabku ka dhacsan yihiinoo liito oo tolka xiniyo u lehoo aan wax iska dhicin karinoo. Anugu jiirow hadda halkaasaan fadhiyaa ee qodob iga qor. Gabadha haddaan Nalay Axmed badbaadin oo waariyaan kale badbaadin, nimankaas waa baxsanaya waana la fikirayaa. Igana qor qodobkaa. Haddii gabdhaha yar nimankaa loo qabto oo sharci loo geeyo, marada ku jiro naga kuma jirto. Waayo gabdhahan reer ka dhasheen baan aqaanaa, reerkay ka dhasheen baan garanaya, tayadoodaan aqaanaa, waxay qaban karaan baan aqaanaa, inta ay gaadhaan baan aqaanaa. Ma garatay? Ninka gabadhiis yar, gabdhihiis yaraa oo bikraa oo yaryar oo 15 jiraana mustaqbalkooda lagu ciyaaray.
13 Jiro, 13 jiro weeye.
Waryaha mustaqbalka, waryaha 2014 baa aniga igu dambeysay aniga meesha shaqo fuliyey, iyagoo markaa Ceergaabo la geeyaan ka yimi. 14 sano waxay 14-kii bay ahayd. Beebi yaryar oo aan hadalka aqoon bay ahayn labada gabdhood. Waryaa beebi yaryar bay ahaayeen. Waan qaadan waayay, kuwii baa la kufsaday.
Halkaa haddii lagu dili waayo, halkaa hortayda haddii saaka lagu dili waayo oo la go'aamin waayo, halkaa haddii lagu dili waayo, Laascaanood waa lagu kala baxaya. Anagaa runta idiin sheeginay, wallaahi oo bilaahi, inti jeelka kala soo baxno baan halkaa xabad la dhacayna. Hadeerba waa idiin sheegnay Dhulbaanto. Gabdhaha waxaa loo kufsaday oo la yidhi waa waaryahan baa la yidhi, iska dabadega. Ilaahu haddaan been ku sheegay labada xiyeedgu waa sidaas weeye. Nacallaa hooyadii ku yaal iskala qaybin jirtay ku yaala. Hadda magaaladan waxaasoo meherada, waxaasoo suuqa idinka fadhiya, ilaa egas ilaa meel kasta. Waxaan soo qaqabta yaryare masaakiinta, hadda soo wada qaqabta hadday halkaa saari waayaan soo wada
War xataa maxkamad lama geyi karo niyo, wax maxkamad la yiraahdo lama geyi karo xataa niyo. Niyo horta qorshooyin badan baa socday. Hore anigu waa uga hadlay, weliba lagu dhibsadayba. Arrimo badan oo dadku bulshadu ayna ogeen baa jira. Waxaa ka mid ah wiilkii Etoobiya Caligeri, raggii fuliyey Qorshihii Boqorkayn raggii kalifay in wiilka imanaya ee xerooyinka ka imanaya inuu suugiyo tilisaban gurigiisa la yimaado baa xeelal u wada haya, oo waxaana talagal bay ahaayeen. Waxaa dhacday kiisas rag miino la iskugu dhiibay hoose, oo markii dambe aflagaadooyin iyo la yiri, "Walaalayaalow, maanta haddaad hore nooga soco weydaan, see laandheera ku noqonaysaan?" Marka sida gunta haddaan loo dhaqmin, waxa dadku isku laayo, waxa dadku iskugu yimaado, haddii maalin walba la yidhahdo saasaa la yahay, baryo iyo been la iskula yimaado, qolada ragga basaasiinta ah ee dadka kale u shaqaynaya, ee dadka ku dhex jira, ee ummadda kala diray, ee ummadda kala qaybiyey baa xil wada haya. Waxaana ku talagal baa loo sameeyey, ku talagal baa loo sameeyey. Kiisas kale oo qarsoon oo aanu ognahay, raggii saraakiisha ah ee waxaan ku la rabay in madax duub lagu dilo baanu ognahay oo ka warhaynaa hataa oo aanu ka aamusnay.
Arrinta gabdhaha Laascaan lagu kufsaday baan rabaa hal iyo laba inaan ka dhaho, oo waxay noqotay midaan ka aamusi waayey. Horta gabar weli aaminsan ma jirtaa ninbaa in adeerkaayo xumaan kuuguma sameynaayo? Ma jirto. Horta hadday jirtana ha soo sheegto. Horta annagu annaga halkaa qalbada la gabdho haddaan nahay oo weliba dumar aan nahay, anagu annaga halkaa la nimanka Soomaaliyeed horey bay noogu sheegeen, horey bay annaga waxay noo dhaheen naagi qabiil ma leh, gabari qabiil ma leh. Ma garatay? Adoo aabba leh oo xalaal ku dhashay oo aabba aad ku abtirsanaysa leh yaa oo siinjadii nasabad le bay dhaheen naagihee qabiil ma leh, ninkii habeenkaa u dhaxa bay ku qabiil tahay. Oo wax waxaa lagaa dhigay ebro useless, waxba aanan jirin, waxba aan ka jirin. Wallahi waa gariiriya, mobilka xitaa ma qaban karo. Waxaase la sii yaaba arrintan, waxa la yaab kale oon kusii arkay waxay ahayd 25 nin ama 30 nin kufsi ay laba gabdhood oo weliba walaalo ah ay u geysteen, oo hal qoys laba gabdhood isku hal maalin laga kufsaday ay u geysteen, in la dhaho imtixaan gala, imtixaanka dowladda yuunan dhaafin. Gabdhihiina ay isbitaal ku jiraan, ay sariir saaran yihiin oo silacsan yihiin oo bayna alxayaati walmowt ay yihiin. Mideeda kale, kufsiga horta kufsiga waxa jirka ku dhaca qofkuu kasoo kaban karaa, jirka waxa kaga dhaca qofkuu kasoo kaban karaa, laakiin maskixiyan qofku uma soo noqon karo, maskixiyan qofku uma soo noqon karo. Bal imagine adiga ninka ragga ah hadday 30 nin intay ku afduubtaan, ay qol kula galaan, ay 30-kaasba feel futada kaa saaraan, see dareemi lahayd? Maxaa dareemaysaa? Waxaa dareemi lahayd bay gabadha tanna markaad kufsanayso dareemaysaa. Horta gabdhaha Soomaaliyeed nimanka Soomaaliyeed waa abuse gareeyaan, waana tacadi xun bay u geystaan. Waxayna aaminsan yihiin xitaa gabar inaan nin loo qisaasi karin. Waxay aaminsan yihiin haddii kufsi dhaco inay dhahaan sharafteena noo qariya. Iska badaa inay ninkii baan kuri la mariya cadaalade, in ninkii gabadha kufsaday oo maskixiyan damage gareeyo, maskixiyan baan kuri dhaawacay oo cudur maskixiyan ku riday, waxay jecel yihiin inay ku daraan, ay dhahaan guurso, ceebta naga astur. Ceebtu maxay tahay? Miyadaa gabadha tan isfuushay? Ceebtu maxay tahay? Ninkii ceebta lahaabaa ceebtii inta laga qaaday gabadha loo saariya, waxaa la yidhi ceebtan astur, waa kufsatee, dhamayso waxaaga. Anigu meeshan waxaa uga dirayaa dumarka oo dhan inay tacadiga loo geysanayo har iyo habeen ama ka dhiidhiyaan ama ee raalli ku noqdaan, ay dhahaan niyo annagaa raalli ka ah waxyaga. Ma garatay? Wasiirka haweenka iyo waxa kan haweenka dowladda fadhiyo, xeelka dowladda dumarka loo dhiibayna, haddaysan xilkooda kasoo baxayn, niyo iyagana has casilaan. Meeshan waxaan kaloo baaq oga dirayaa dowladda SSC Khaatumo, iyagana inay nimankaasi xadkii Ilaahay ay ka oofiyaan, oo kufsigu waajibkiisu diinta Islaamka waa muslimka waa dile, nimankaas ay dilaan. Meeshii la mariyey gabadhii Caasho xaqeedii in nimankaana ay mariyaan baan dowladda SSC Khaatumo ka codsanayaa. Aysan ahayn falkan ragoo dhan baa raalli ka ahee, gabdhoo isku tashta, qabiilkaani in adeer in adeerkaana ka baxa, riyadana ka kaca. Cid dan idinkale ma jirto. Maalinta laidin guursanayo unbaa xoogaa shilimaada ladinka qaataa, inta kale banaankaasa waxaan kuleeyahay sida qashinka aad tuurantihiin. Waxaan idin leeyahay qabiil ma lihidiin. Ninkii habeenkaa u dhaxdo unbaa ku qabiil tahay. Aabbaha xitaa waa lagaa saaray magaca, aabbaha xitaa halkaasaa lagaa dhigay. Horaana loogu maahmaahay gabar qabiil ma leh, ninka u dhaxda weeye. Niyow dhiigga dumarka ha shaqeeyo, haddii kale soo maaha aan isku sugno inta gabdhahayga loo imaanayo, midba mar la fuulay, indhahan ka daawano, horteena ha lagu qabsado. Maxay dhibo leedahay?
Waxaan si sharaf leh oo waxaan ku idhaahday ixtiraamka ku jira ula hadlayaa dowladda SSC. Dowladda SSC waxaa noqotaan dad lagu dabadaydo ama adduun weynaha oo ku dabadaydo ama dowladaha ku dabadaydaan kale. Dowlad buuxda baa tihiin. Dhalinyaradaas falka xun geysatay waxaa samaysaan inta soo qabataan qurka u jara, totally qurka u jara.
Waayo, haddaa maanta dhalinyaradaa la laayo, haddii maanta dhalinyaradaas la laayo, qof dhalinyaro ah oo dambe oo ku xadgudbaya gabar Soomaaliyeed, ha weynaato, ha yaraato, dhexdhexaad ha noqoto, safe bay noqonayaan gabdhuhu. Laakiin maanta haddii la sii daayo oo magaalada lagu dhex sii daayo, waxaad ogaataan gabar kasta oo dhalinyaro ah oo curdun ah oo waxaan ku yiri ageka noocaasa inta lasoo qabto in beri ka maalin wax ka weyn uu ku dhacayo, gabdhuhu socon waayaan, gabdhuhu ay waxaan ku yidhaahday adeegan waayaan, gabdhuhu ay xorriyad u yeelan waayaan. Kiiskan ha noqdo kiiskiina ugu horreeyay uguna dambeeya. Totally hal go-aana ka qaata in qurka dadka loo wada dheereeyo, kufsi wadareed, khalaas, gabdhihiina kale aynay badbaadaya. Waa aniga tale ahaantayda. Waxaana leeyahaa gabdhow, waxaan ku yidhaahday marxuum la-aantan aad soconaysaan iyo wehel la-aantan, rag la-aanta aad soconaysaan, daaya. Gabar yar baa tahay, dhalinyaro ah oo curdun ah, at least xitaa meel markay aadaysid qof muhiim ah oo nin ah kaxayso oo ehelkaaga oo marxumkaaga, ama adeerka ha ahaado ama walaalka ha ahaado ama abtiga ha dhalo ama habarar oo ahaatid ama eeda oo ahaatid. Marxum la-aantan aa ragga ajaanibka ah eed dhex yaacaysaan, wallaahi waxyaabo badan baa kala kulmaysaan. Iska dhaafa. Wax laga xumaado oo waxaan ku idhaahday laga xumaada baa dhacay. 30 nin gabar, laba gabdhood oo yar yar ah, 30 nin. Balaaya nin ha ayna adeersato, naarta Allah ku fageeya. Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay gabadhaas, wallaahi bilaahi tallaahi, hadeeraa saa taleefonka u fiirshay mise TikTok oo dhan oo hinya baroor baa is haysataa.
Cuqubaya cuqubadu dhashay, masiibada ku dhacday meeshan Kufsi Caanoodna dhulgariir baa ku dhacaya, dhulgariir. Idinkoo Kufsi Caanood dhex fadhiya baa dhulku idinla go'i doonaa wallahi. Subxaan Allah, arrin uguba taariikhda Soomaali aan dhicin, waxyaalada la yaabaa. Waxaan lama qarin karo, kumana qarin kartaan beenta ah deegaan walbay ka dhacaan. Waxaan waa been, deegaan walba kama dhacaan. Kufsiga Soomaaliya ugu badan afar nin iyo shan nin baa la maqli jiray. 30 nin, 30 nin oo arxandarayaala oo ciidan idiin ah oo qoryo idiin sida ood meel ku aaminteen baa gabdhihii yaryaraayoo soo qaxoo barakacayaasha ahaa kufsanaya. Aduu meel u dhaaf. War Soomaali lama sinidin. Kufsi Caanoodna Soomaali waxa ka dhacay kama dhicin, waddamada kufaartana kama dhicin, deegaamo kalena kama dhicin. Waa wax uguba weeye. Joojiya dhaqan xumada. Runtaa laydiin waa laydin cambaaraynaya. Maxaa loo qarinayaa? Waaya loo qarinayaa? Kufsi Caanood waxa ka dhacay waa arrin uguba, ummadda Soomaaliyeedna kama dhicin. Arxandarro weeye. 30-ka nin iyo 30-kii dhalaba hala dilaba. Yaa dadkaa soo ababiyey? Familkoodii yay ahaayeen? Maxaa loo qarinayay? Ninka kule haddana waxaa lagu leeyahay 30-kii wax kufsadee 30-kuba imtixaan bay galeen. War meesha arxandarrada bal fiiriya. Waxaa lagu leeyahay aanu qarinno oo ummaddu yaysan ogaan, waana lagu caynayaaye. War miyaa gabdhaha masaakiinta la dulmiyey in la qariyaad kulligeen isku raacdeen? Famil Kufsi Caanodow, ma ciidan meel idiin fadhiyey oo aad kaara ku soo kaxaysateen oo hub watay baa labada gabdhood loo geeyey? Ciidan baana gabdhaha u geysta dhibka. Gabdhihii mid way waalataa la yidhi, mid way khalkhashay. Wallaahi bilaahi tala caawa meeshaas haddana waxaa lagu leeyahayba gabdhihii saakay mudaharaadeen saddex baa la dilay. Hadda Laascaano dhexdeeda saddex gabdhood baa lagu dilay. Meesha ciidankii joogay qabiil walba ciidankiisa waa la baxay. Nimanka ugu badnaayo kufsiga geysta waa Qayaad, waa 18, may 12 baa lay, sorry. Afar waa Jaamac Siyaad, saddex waa Barkad, saddexna waa Bahrar Same, midna waa Axmed Garaado waa Cays Aadan. Ninka aan leedihiin qabiil maanta waxaa arkayaan lagu wado maaha. Ninkaas waa nin Khaalid Habarwaaya, Qayaad baa dhalay, maaha reerkeenna. Qabiilkiisa noo sheegaan ku niri, waa noo sheegi waayeen. Familkiisa, ehelkiisa, wixii dhan waa naloo sheegi waaye. Kuma jiro ninka la leeyahay waa Mareexaan, waa been, waa Khaalid Habarwaa, waxaa dhalay Qayaad. Maadaama jifadu Mareexaanka iyo ama lama yaqaano, markaan waraystana waxaa lagu yidhi ninkaas waa nin Khaalid Habarwaaya, hooyadiisna waa Qayaad. Arrintaa waa clear, wayna caddahay. 12 Qayaada, afar Jaamac Siyaada, saddex Baararsamaa, mid Wacays Aadana iyo mid Khaalid Habarwaaya. Ciidan bayna ahaayeen. Waxaana waxaa kula shaqaynaya system, lacag baana lagu siiyey gabdhaha barakacayaasha ee masaakiinta ee war Ceeragaabo waxaan kama dhici jirin. Naaleeye Axmedka laguma dulmin jirin Ceerigaabo. Caawa Naaleeye Axmed baan soo maray, hees baa u daarnayd, heestaana u daarnayd. Haddaan ka imid qol Naaleeye Axmed oo shirayaan u tegi. Caawa heestaana u shidan, waa kan.
Qabatay meel dheer oyga raacday qayrkay, anna quusan maye, wayno qabriga.
Garxajis bay la hadlayeen caawa. Walaa qol baa hadda soo maray garaadadu ay ku shirayeen nimanka Naaleeye Axmed. Nimankii Garxajis waa gob bay dheheen reer Laascaanood intaasaan la deganeen, weliga waxaan uguma samayn, wallahi billah.
Alla qabatay meel dheer oyga raacday qayrkay, anna quusan maye, wayno qabriga. Alla qabatay meel dheer oyga raacday qayrkay, anna quusan maye, wayno qabriga.
Wallahi billahi tallaa ma fiicna. Intay meelaha Somaliland ay joogtay dhaqamadan wallahi kama dhici jirin. Hadda keligiin baa waxaa isku sameeyey, cid idinlama joogin, keligiin baad ahaydeen, idinkaa meesha magaalada joogay. Halkii magaalo aad joogteen, ilmaarayaal, haddii gabdhihii barakacyaashaa 30 aad ugu tegaysaan, war waxaad u baahan tihiin gacan gacan bir in laydinku qabto aad u baahan tihiin. Runtaanu idiin sheegaynaa, weliba ciidan baa laydin duldhigayaa. Masiibooyin qaran baa ka dhacay deegaankaas. Waxaan wax Soomaaliya ka dhacay, ajaanibta xitaa buwagtoodaan fiiriyey, gaalada meel walbaan fiiriyey, kama dhicin. Waxaa ugu badan 7 qof waxaa ka dhacay maantay Kufsicaanood, adduunkaba kama dhicinba. Wallaahi waddanka gaalada kama dhacdo oo aan diin haysanba. Waxa gurigeena ka dhacay waana halaag. Haddana waad ku faraxsan tihiin. Haddana gabdhihii la dulmiyey, ciyaalkii iskuul bay aadeen. Kuwaas intii lasoo qabto, xero intii lagu xareeyo oo baasiin la qabadsiiya, hala gubo, Hindida camal ha loo gubaba. War waxaan dhaqan maahan de, Hindida camal u guba, because gabdhaha masaakiinta maxay galabsadeen? Maxay galabsadeen? Bal noo sheega, bal gabdhaha masaakiinta maxay galabsadeen? Gabdha masaakiina oo gurigooda ka yimid oo idinkama idin miciin biday, barakacyaal bay ahaayeen. Idinkii idin miciin bideen oo inaad difaacdaan bay rabeen. Idinkii baana dilay oo qalbadda jabiyey. Idinkii baana maanta saa u galay. Ka war haddana waxaad leedihiin mee waxaan Soomaali bay ka dhacaan iyo guri walbay ka dhacaan. Guri walba waxaan kama dhacaan, idinku gaar idin yahay. Soomaalina qaabka noocaana gabdhahooda uma bahdilin. 30 nin laba gabdhood oo yaryar kuma fasixin. Idinkaa kow u ah, idinkaa dhammaad u ah, idinkaa number one ka. Arrintaana waxaa laygu yidhi siyaasiyiin baa ka dambeeya, weliba beeshan gaarka Naaleeye Axmed in la beegsaday oo arrintan loogu talagalay. Isla caawa Naaleeye Axmed ciidankooda furinta waa kala baxeen, wayna caddeeyeen. Nimankii Qayaad gaar bay fadhiisteen, ciidankooda waa la baxeen. Meeshana hadda xabad baa ka bilaabanaysa, maadaama gabdhihii Naaleeye Axmed saas loo galay. War Isaaqi meesha jooga uma geli jirin Ceeragaabo weliga dhaqankan oo kale waxaan kuma samayn. Isaaqu dad gobay ahay oo nasaba, kumana dhaqmin. Maanta hadday idinla joogi lahaayeen Soomaali.